American boyna maxaa dhihi? American boy ninka ugu talgalay.
American boy waxaan leeyahay shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, weli waxaan soconaa Lajan Aweys Cali Baafo. Oo ujeediin American boy wuxuu ugu talagalay lacag dhan $100. American boy, kheyr Allah ku sii walaalkay. Bintii aan nala socoto, Daxdax Cabdiqani walaashayna waa ujeediin maamada adeegiiaan haynaa walaalkiina American boy oo kugu talagalay saa u qabo. Maxaa leedahay American boy? Maxaa dhehey? American boy le.
American boy wuu salaaman yahay, qof walaal waaye, aad iyo aad uu iga farxiyey. Ilaahay siduu igu farxiyey, Ilaahay asina ugu farxiyo. Waa ujeediin, dad badan micnaa waxay u malaynayeen inaa faranka lagu sameynaa aniga lagu dheedheelayo. Tii hore alaabta waa aragteen, haddana waa ujeediin.
Cumar Shooli jiifkiisa, haddana maacuunta waa.
Siibka Cumar Shooli, haddana waa waxaa waaye waa American boy. Aad iyo aad maanta ay la socdo walaashay, yaa kaloo ila socda, aayaday Ooliyo Cali. Aad iyo aad waa ujeediin, waa ujeediin walaalkay Abuukar Baxmuud ilaa iyo hadda aniga garabkeeyo socdaa. Qof walba walaal maanta aan Aweys Baafo aqoon u lahayn haddana saa ila xariiriya, saa igala hadalsiiya. Maanta farxaddii aad iyo aad u asxaabta oo dhan waxaan leeyahay hadda waa ujeediin ii qaaday asxaabay, waxbaa ii dhiman dahmankii iyo shoppingkii iyo dharkii gabadha. Aad iyo aad qof walba walaal ah waa ujeediin, walaalkiin waa geedka laga kaco, hiil walaaloo niiga baahan yahay, hurdada laga kaco, xilligan joognaa lama joogo. Walaalkiina garabkiisa soo istaago. Qof walba walaal ee waxaa ka codsanaya inuu garabkiisa soo istaago. Qof walban wax alaal wuxuu ii awood wuxuu igala soo xiriiri karaa Abuukar Baaxamiid, 024 53, 02453. Aad iyo aad lambarkaas oo igala soo xiriiri karaa. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa walaalkee Dahdah.
Maasha Allah, walaalkii Awees, aada u mahadsan tahay. Waxaa maanta inta aaga mahadnaqayaa American boy, alaabta maacuunta ah waa kaas, boqolkii waa ujeedaa. Insha Allah Cumar Shoole waa aragteen, alaabta jiifka gaday. Mustaf waa aragteen, Deeqo waa aragteen, Shucayb waa aragteen.
DJ Shucayb, DJ
Waxaa waaye wax walbo hiil walaal ninkan waa naga baahan yahay. Maamo kaloo Sacuudi jirtana waa ku jirtaa. Aada u mahadsantihiin halaha dadkii soo dhiibeen. Haddana hiil walaalaan iiga baahan yahay walaalkiina Awees Cali Baafo. Haddaa hore wax u aragtay, maanta alaabta u jeediin. Insha Allah wax kale step step waa arki doontiin. Jiifka waa noo gadaya, waxna waa noo habeynsan yahay. Waa kaas, wixii dhimanna intoo soo dhamaystirtiin ayaa la rabaa binti aan u dhiibi doonaa insha Allah.
Maasha Allah tabaarak. Asxaabta dal iyo dibadda, haddii haweeneyta
Horta boqolka American boy waa.
$100 American boy oo walaalkeega oogu deeqa arooskiisa. Maasha Allah, garab hiiro walaalaa noo suubisay. Maasha Allah, asxaabta ku xiran Abukur TV, Abukur Baaxamish, kor Allah ka dhigo. Walaalkeyga Cumar Shooli iyo tiimkiisa kor Allah ka dhigo. Maasha Allah, walaalkeyga waa aran deeqdaada meesha kasoo bixisay. Ilaahay kuu barakeeyo, cumri dheer, cibaado leh, Ilaahay gaalka qaaqasi, awlaada baar Allah kaaga dhigo. Maasha Allah, walaalkeyga waa kala farxadiisa mala soo koobi kara. Alla geesigeyga guri geesaha, geesigeyga guri geesahayoe, magaabsahaaye, gibilkeyga waay. Asxaabay, alla geesigeyga guri geesaha.
Binti Dhaala Baafo waay.
Geesigeyga guri geesahayoe, magaabsahaaye, gibilkeyga.
Awees Cali Baafo waay.
Asxaabta, Awees Cali Baafo walaashiisa ay binta Dhaali Baafo, caalamka dhan waa la ogyahay, dalka iyo dibadda. Maasha Allah, hadday haweenayta caafimaad, hadday maalinta caafimaad, lajanka waa lajanka. Alla geesigeyga guri geesaha, geesigeyga guri geesahayoe, magaabsahaaye, gibilkeyga. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaad, kal iyo laab. Maanta waxay ka shidan tahay Bakaaraha.
Bakaaran see lagu soo dhaweey? U sheeg horta.
Maasha Allah, Bakaara.
Maacuunta si lagu soo dhaweeyey.
Maamo shidin, gabdhi shidin, sharaf nidaam aa leegu soo dhawey. Maanta geesigeyga guri geesaha, dadkii baranka malahan, baranka maaha. Geesigeyga guri geesaha, geesigeyga guri geesaha.
American boyna maxaa dhihi? American boy ninka ugu talgalay.
American boy waxaan leeyahay shukran aan leeyahay, walaal jir Allah kaa dhigo, saa noo soo garo, Ilaahay kuu garo qabto. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada.
Asxaabay.
Saa u jeedin, maanta ma la qaadi karo, macnaha waxaa waaye qiirad aad u kacsan waaye. Gabagabadii waxaan maraynaa walaalkeena Aweys Cali Baafo, walaalkeena America Boy. Waxaan leenahay boqolka meesha kasoo bixisay badan oo barakada. Waxaan ugu gadaynaa alaabta maacuunta. Wixii dhimanna insha Allah waxaa idin leenahay walaalaheena daawanayo, hiil walaal idin baahannahay inaad garab istaagtiin. Maanta uu idiin baahan yahay walaalkiina.
Soomaaliweene, dhiigga biyo maaha, dhiigga biyo maaha, kor ha loo qaado. Lajankii waa kana Soomaaliweene, walaalkay Aweys Cali Baafo.
Laakiin dad badan bintu waxay dhahaan nikaaxi waa dhac, nikaaxi inuu dhacin u sheeg horta.
Nikaaxa ma dhicin, doonis leeyahay, doonis waaye labada la janaasa doonis ee Soomaaliweene. Meel kastoo aad joogtaan, hiilo walaalaa nigadnaa. Walaalkay maalkaa dhiman, boorsooyinkaa dhiman, maasha Allah. Soo dalka dadka caafimaad allaanisi maamooyinkaan le ceerta ilmaha ku qaadinaysa, Ilaahay manigu dhiman gaalka aqoontiina qolaba nigalo dal iyo dibada. Aweys Cali Baafo waa loo istaaga, lajanki waay, lajanki waay, maasha Allah. Wadi caloo.
Qalad waa naga dhaafano. Qofaa shaqa wata shaqo kala korqabsan qaladka iska dhaafayo.
Kiisa loo dhalaayo waxaan rabnaa qofka koo oo kaalinta kuu soo qaatay inaan ku samayno. Cumar Shooli waxaa kula hadlaysa.
American Boy.
American Boyna waa kaas, adigana magaca labaadaa lagu
Hal galaasna ma dhiibaysin, dadkaa dhiibaysa. Halkoo galaas kusoo dara markaas duubka. Maxaa waay dheelaa keenteen be?
Walaalaheenna waxaan idin leenahay American Boy oo ugu talagala lacagtaan iyo walaalkeena Mashhuur asiga jiifka ugu talagalay. War dhammaantiisa walaalkeena wixii u dhiman sadar moo su'aal ka dhan. Walaalkeena garab muhiim noogu baahan yahay maanta inaan garab istaagno arooskiisa, intii ka dhimana diyaar aan unahay insha Allah. Haddana waxaan kusoo wareejin doonaa walaalkeyga Saacid Carab oo kumateeni doona.
Maasha Allah, maanta farxadeena aad iyo aad ayaan u faraxsanahay dhammaantiina.
War ninkii saacidaa keen, waxaa u keenaa dalko cimaam halkoo waxaa loo gadaba.
Maanta maacuuntan ayaa loo gaday, waxaan u gaday American Boy $100.
Meel kastoo aad joogtaan, hiilo walaalo, maalkaa dhiman, boorsooyinkaa dhiman. Maalkaa dhiman oo 600, dahabkaa dhiman, boorsooyinkaa dhiman, maasha Allah. Waa ujeedaan TV u korba xamish la joognaaye. Walaalkay Cumar kor Allah ka dhigo, wiilkaan lacag soo dhiibay kor Allah ka dhigo, cumar dheer, cibaado Allah si owlaad baar Allah u dhigo. Maamooyin qurbaa joo, hiilo walaalo aan iga baahne, hiilo walaalo aan iga baahne, maasha Allah.
Aadaa u mahadsantahay walaashayga Binta Baafow, aadaa u mahadsantahay. Qof walboo walaal ah waa u baahan yahay walaalkeena Abees Cali Baafow. Arooska meherka weli ma dhicin, laakiin doonista waa dhacday insha Allah. Maantana maacuuntaa maroona insha Allah. Inta noo dhimanna waa gaboo doontaa. Walaalkiina waa niga baahan yahay hiil walaal. Qof walboo dal iyo dibid joogo intoo soo caawiya isku dawaa Abees Cali Baafow.
Insha Allah, sida walaalkeena sheegay ayaa run ah. Walaasheena Binti siday ka dhawaajisay, 600 dhiman oo gabadha doonisteeda iyo boorsadii iyo dahabka waxaa waa nasiibkeeda waa insha Allah waa mala weyn, hal qof aa ballan qaadi kara insha Allah. Iyo hadda wax u dhimanba waa maanta waa u dhamaystiruna, maacuuntaasaa u dhiman insha Allah. Garab aan siino, gabagabadii barnaamijkay maraysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.